Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida. Markaasi maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ugu muhiimsan laacibka cajiibka ee Man City, wiilka lagu magacaabo Khusanov. Ninkan oo laga yaaban yahay, islamarkaana sheeko yaable ayaad ka aqrinaysaa marka aad gudaha u gashid diiwaankiisa iyo weliba waxyaabaha ku saabsan rikoorada ninkan uu leeyahay iyo sida uu u wacdareynayo iyo weliba sida dunida kubadda cagta ay ula yaaban tahay marka la eego bandhigiisa. Markaas sidoo kale ninkan booska uu ka ciyaarayo difaaciyan, sida juhdi uu bixinayo iyo weliba sheekooyin kale ee la xiriira ninka mustaqbalkiisa ma sahlana. Markaasi weliba xitaa waxaan eegi doonaa markaasi laacibka munaasabka kubadaha dhaadheer iyo weliba markaas sida ugu hortegayo. Waxyaaba badan baan ka eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa naadiga City, waxaan eegi doonaa Chelsea, naadiga kubadda cagta ee Arsenal, sidoo kale waxaan eegi doonaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku horeyna wiilka lagu magacaabo Khusanov. Waa mid kamid a ragga cajiibka xilaareedkan difaacyada ugu fiican Yurub marka la eego. Wuxuu kamid yahay xidigaha ugu mustawa wanaagsan markaad eegtid. Unbelievable, cajiiba, mustawa wanaagsan soo bandhigay, aan markaasi kubad qurux badan soo bandhigaya, laga yaabanya. Laakiin ninka markaad eegtid magac ahaan, xiliyaareedkan ka hor dadku intooda badan may garanayn. Inta badan kubadda cag dadka falanqeeya waxay arkeen xiliyaareedka markaas. Sidaas daraaddeed mustawihiisu yani ma xuma, waawna ma markaasi ma ahayn sanadihii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan ayuu noqday difaacyada ugu fiican Yurub mid ka mid a. Markaad eegtid ninka, waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah horta aada in loo hadalhayay xiliyaareedkan 40 milyan in laga bixiyey. 40 milyan lacag badan, laakiin markaad eegtid lacag lagu soo iibiyey waa 100,000. Goormaa lasoo iibiyey? Markaad fiirisid ninkan muddo badan ma joogo kooxda Lens, haddana 100,000 ilaa iyo 40 milyan buu markaasi isugu dhaafay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee buu ku gaaray lacagtaas? Waa arrin isweydiin mudan oo qiime markaasi marka la ego. Waxaa leeyahay 20 jir waa ninkan, 2004-tii buu isagu dhashay, Uzbekistan buu isagu ku dhashay, waana difaacii ugu horreeyey ee Uzbekistan u ciyaar ka ciyaaraya Premier League. Markaad eegtid kooxda Enrer markaasi Tech la yiraahdo ayuu isagu u ciyaari jiray, kadibna akhirkii Lens buu isagu yimid 2023-kii, yacni 23-kii, 24-kii buu isagu wacdariyay. Bilowgiisii ma ahayn xidigaha ugu fiican ama lineup kuma bilaabanin, sababo ku aadan meel cusub isagu yimid, labada horyaal oo kala duwan, farqi Premier League oo xoogan, Faransiiska oo xoogan, marka laba bari horyaalka uu ka yimid ee Ruushka, yacni ma ahayn mid wow ah. Laakiin markaan eegno wuxuu isku bedelay xidig ka mid a kuwa ugu fiican markaas, taasoo dadka intooda badan ka yaabisay. Marka ninkan waxyaabaha lagala yaabay waxaa ka mid a sanadkan markay timaado kubad joojinta, taklada uu sameynayo, sidoo kubadda uu u joojinayo, waa mid kamida kuwa ugu wanaagsan Faransiiska ama Yurub oo dhan marka la eego xiliyaareedka marka. Okay, sidoo kale kubadaha hawada, inkastoo laacib Haaland uusan ahayn, haddana aad buu ugu fiican yahay kubadaha hawada marka la eego. Sidoo kale waxyaaba aada ugu fiican yahay waxaa lagu ammaanaya aqrinta kubadda halkaas marka isagu inuu awoodo, laacib munaasib ku ah kubadaha dhaadheer leeyahay. Sidoo kale sida looga hortago ninkan waxaa leeyahay weeryahanada ka hortagay ka ciyaaray waxay wayba ka baqayaan baa la tilmaamaya. Marka warbaahinta marka falanqeysa markaad eegtid aad bay marka uga hadlaysaa laacibkan. Mushkilad buu isagu leeyahay, la qabsiga uu ku liitaa, waayo Premier League uu imanaya, hadduu la qabsan waayona waa culays marka qaarkii isku bedesho cudur marka la eego ah in mustawihiisa oo dhan ba uu soo wanaagsanaan, isla markaana xilyareed murugale isagu qaato, kadibna la yiraahdo intaasay noqoto waayihiisa kubadda cagta uu ka dhammaaday. Marka sidiisa kale waa laacib cajiiba, fiican, mustaqbal weyn leh. Cityna waxaa leeyahay sanado soo aadan bay ka dareynaysaa, keliya maahan xilyareedkan maaha mid ay ku badbaadinayso marka la eego laacibka. Sidoo kale City markaan sii eegno, Cumar Marmoush almost heshiiskiisa waa gabagabo, nadiga kubadda cagta wuxuu ku biirayaa City. Sidoo kale waxay soo qaadanayaan kale saddex heshiis bay marayaan markaas. Runtii waa aada u qurux badan nadiga kubadda cagta City inay awoodo inay waqti hore dhammaan feelasheeda iska soo xirto, markaas u diyaar garowdo maxaa xala. Runtii waxaan eegi doonaa xidigaha imanaya iyo kuwa iman doona, sababtoo ah boos kala duwan bay City ka dhibtoonaysa uu ku jiro laacib booska burburiyaha, laacib quality weyn ayaa la sugaya ama la filaya in safkooda ay keenaan. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa qaabkaasi. Marka waxaa leeyahay waan arki doonaa, wax badan baa markaasi maalmaha soo aadan kala cadaan doona.
Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Chelsea in aysan ku qanacsanayn marka la eego fikirka Nkunku. Wuxuuna yidhi: "Ani daqiiqado badan baa idinka rabaa, sida hadda wax ku wadaana markaasi ma soconayo." Iskuday badan, juhdi, dadaal, laakiin waa lagu qancin kari waaye, waa lagu qancin kari waaye. Almost waa baxaya markaas. Mathys Tel baa laga inuu yimaado. Arsenal sidoo kale waxaa leeyahay waxay isku dayayaan dalab inay ka gudbiyaan wiilka cajiibka ee Dusan Vlahovic. Dusan waa mid kamid a ragga cajiibka marka la waxleereedka wacdareynaya Juventus. Markaas xitaa imaanshihiisu isagu mushkilad kama taagnayn, laakiin ima fikirka guud ee lagu ciyaarayo ama fikradda mushkiladdu waxay ka taagnayd qaabka ama falsafada kooxda ay u ciyaarayso. Marka taabaa keentay su-aalo badan oo sidaasi ah oo jira, sida markaas ay kusii socon karaan la isweydiinayay. Marka Arsenal waxaa leeyahay diyaar bay u noqon karaysaa Dusan Vlahovic qaadashadiisa. Gesta kale, Zubimendi heshiiskiisa 2025-ka buu isagu imanaya, hadda ma imanayo. Arsenal buu isagu ku biiraya markaas. Almost wax walba waa gabagabo. Marka haddaysan dhicin 2006-dii Obi Mikel oo maaliyadda Manchester United loo geliyey, kadibna sidaas Chelsea ugu wareegay, marka haddaysan dhicin yaabkaasi, hadda almost waa gabagabo. 51 milyan bay bixinaysaa pound. Arteta aad buu markaas ninka u daneynayay, toos ula hadlay tababaraha. Waxaa leeyahay wuxuu u arkayaa ninkan Zubi in qadkiisa dhaw adkeysan doono. Marka horena wuxuu u haystay ninkii markaasi ah Declan Rice oo chance fiican oo wax aada u wanaagsan markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona markaa nadiga Arsenal ay sameynayso. Arsenal mustawa ay ku jirtana waxay ka caawin doontaa markaasi qualitygeeda in markaasi uu isagu xilaareedka dambe caawin doono. Laakiin taasi kama dhigna Arsenal in wax wanaagsan ay qabatay ama 100% mushkiladeeda ay xalisay. Laba boos haddaan la xalin, yacni Arsenal si kastoo loo keenay xidig ma waxba ma soo kordhinayo, sababtoo ah waa in striker toosa la helaa ama finisher. Laba bedelka Martinelli waa in la helaa. Haddii laacib kayd loo heli karo ninkii markaasi ahaa Saka, way kasii wanaagsan tahay. Laakiin haddii la waayo, ugu yaraan laba, mid striker dilaa iyo mid markaasi booska bidixda ka ciyaaray, winger balaayaha in la helaa. Markaan u gudubno nadiga kubadda cagta Barcelona, waxay dooneysaa in ay xaliso heshiiska Araujo, sababtoo ah Inigo Martinez almost bil iyo bar, 2 bil buu maqnaan doonaa. Labadaas bil waa labadii bil ay go-aaminaysay tartamada kala duwan ee kooxda ay ka qayb galaysay. Bedelkiisa yaa ciyaaraya ninkii Araujo ah. Waxay u baahan tahay markaasi Araujo inuu isagu ku jiro heerkiisii ugu sarreeyey, mustawo wanaagsan, wuuna muujiyey inuu ciyaari karo kulamadaas iyo weliba xitaa xiliyaareedka, sababtoo ah mustawo uu soo bandhigay mid kamid a mustawadiisa ugu fiicnaa ayaa lagu tilmaamaya oo aada u wanaagsanaa. Marka layaab ma noqonayso ninka mustawo wanaagsan inuu isagu soo bandhigo, laakiin fikradda Araujo joogitaankiisa mushkilad ka taagantahay ilaa hadda ma cadda sida xalka lagu gaarayo. Booq far badan baa ku gadaaman, ma degana sheekadu. Ninkan wuxuu isku dayaa adigu inuu ugu yaraan qanciyo. Marka waan arki doonaa, mana sahlana runtii. Waxaan leeyahay qancintaasi kasokow, waxaa muhiima waqti xaadirka naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona in la xaliyo weliba markaasi mushkiladda ninkan heshiiska kordhintiisa. Xidigahoo dhan waxay isku dayaan ninkan inay sii haystaan. Markaa fiirsi Lewandowski, Gavi iyo dhammaantii xidiguhu waxay ku dhiirigeliyaan Barcelona uu sii joogo, isla markaana dalabaadkiisa uusan sare u qaadeen. Marka laakiin hadduu kusii adkaysto fikradda, almost inuu bixi doono bay u muuqan karaysaa. Bedelkiisana nadigu waa arki doonaa Jonathan Tah iyo rag kale waxyaareedka dambe iman doono. Taha almost Barcelona waxa waaye safkeeda ayuu isagu joogaa oo ay ka dhignaanaysaa. Geesta kale waxay isku dayi doontaa Barcelona markaasi wiilka lagu magacaabo Duran. Barcelona way diidan tahay marka Aston Villa way diidan tahay inay dirto. Heshiis buu isagu saxeexay ilaa 2030-ka, ilaa hadda albaabkama furin. Barcelona danaynaysa, waxay rabtaa inay kala hadasho Aston Villa. Aston Villa way diiday xitaa inay kala gogorto miiska hadalka inay fariisto, xitaa way diidan tahay. Marka waan arki doonaa. Aad wanaagsantii si share gareeya saaxiibna wanaagsan.